Hallow, hallow, waad soo geli kartaan, soo gala, soo gala. Waad soo geli kartaan, waad soo geli kartaan, waad sheegarayn kartaan. Wayaha adduunkiyo maanta waxaa jooga wadaada caraysani, wacad waxay ku qaadeen inaysan kala wareegine la diriiraan washeensiga, inaysan kala wareegine la diriiraan washeensiga. Haddaad se waayo joogto colaadii ay waarto, haddaad se waayo joogto colaadii ay waarto, waajibkoodu wuxuu yahay inaad kala wareegtiyo wad ka waaban maayaan. Soomar, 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 meeshan soomar, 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 meeshan soomar, sunanku walaaq. Haye, haye, waad soo geli kartaan, waad soo geli kartaan. Mar dhawaa noo bilaabaya, noo sheegareeya. Qodobo muhiim ah laga hadlayaa, meeshaasaan kusoo qoray qodobada laga hadlayo. Marka waad ujeedaan meesha waxaa wareerisay jaarsayay taha, oromayay taha, Oromo ma dirba, Oromo waa dir, anaa idin leh. Oromo waa dir, Oromo waa dir, anaa idin leh. Wallaahi baana been sheegayn oo bilaahi baana been sheegayn. 100 sano nin hadda jiri lahaa hadduu nool yahay oo dhintay beri hore oo oday ah oo weliba aan dir ahayn oo Daarood ah baa wallaahi bilaahi tollaahi ii sheegay oo yidhi Oromo waa dir. Goormay ahayd? Goorma? 2 6 sanaan jiray mise 7 sano. Oromo dir weeye adeer, Oromo waa dir. Annaga dad jareerana waxaa la leeyahay waa Majeerteen, waa Ogaadeen, Sankudhuudhi baa Ogaadeen ah, Kikuya baa Ogaadeen ah, madaxweynaha Kenya la yidhi Ogaadeen baan ah. Dadkii Noobiga, Noobiya yaqaan horta, waxa Noobiya yaqaan ku jiraan. Dadkii Noobiga laga keenay baa waxay leeyihin Majeerteen baan ah. Noobiya yaqaana galgalaa shalay tala lahaa waa Majeerteen. Dad taqaanaan iyo haddii kaleba, Noobi waxaa la yidhaahdaa adduunka qolada ugu jareersan oo ugu madow oo ugu cawaandisan baa la yidhahdaa. Waxaa Mozambique nimanka dega wey jareerta ah, Sankudhuudhiga qolada degta Mozambique. Sankudhuudhigu markii la aado Africa, weliba koonfurta Africa, aad bay ugu badan yihiin. Noobi qabiilka la yidhahdo waa nimanka laga la yiri waa Maxamuud Saleebaan oo la yidhi waa Majeerteen oo doomaha lagu keenay iyo maraakiibta ya lalahaa Boqor Ismaan baa ku daray. Ya haddaan tusi kara hebel iyo hebel baan idin kara, lakin ma magacaabaya inuu shaksi. Marka waxaa la diidahayaa ninka Soomaaliga ah oo aan laga aqoon oo war bal waxaa naloo sheegaya fiiriya, waxaa naloo sheegaya bal fiiriya. Waa noo sheegarayn kartaan, barnaamij fiican baan idiin hayaa. Intaas waa hordhaca. Marka waxaa waaye Oromo waa dir, Oromo waa dir. Anigoon dir ahayn baa idin leh waa dir. Ilaahay ogiya goortaan maqan inaysan dhaweyn, inaysan dhaweyn oo aysan sanooyinkan ahayn oo ninka xataa ii sheegay oo aan sheegahayo oo da-da ahaa maba ahaynba xataa dir. Wallaahi markuu ilahaa waa dir oo wallaahi hadda cishaan u weysaystay markii la lahaa waa dir baalka la yidhahdo oo la yiri dirtu 114 buu dhalay marka la leeyahay ya oo la Itoobiyaanka arkaysa o dhan waa dir marka la leeyahay. Ilaahay ogyaha in aysan goormay ahayd hadi goorma. Waa idin soo qaban doonaa, fadlan waa ku soo qabanaya, raalli ahow. Waa ku soo qaban doonaa saaxiib, waa kuu jeedaa. Wax yar xoogaa dadka soo kordheen. Mar Wayaha adduunkiyo maanta waxa joog wada dacaar. Horta malay maqlayaa? Haa soo qora, haa soo qora idinkoo raalliya. Haddaan soo qabanayaaye. Haa soo qora haddaad maqlaysaan. Hablowayladiin gara dumar baad siteen. Haye kumeeye dee kumeeye waa soo shee noo sheeg garee baalka. Hadda waan soo qabanayaa, raalli ahaad, haddaan soo qabanaya. Qofka ugu horreeyaan soo qabanayaa, waa inuu qabsadaa. Asalaamu calaykum.
Halo, fiid wanaagsan. Waalaikum salaam waraxmatullah.
Calaykum wanaagsan. Wacalaykum asalaam.
Si fiican baa ku maqlaa, waa ku salaama guddoomiye.
Waxaan u malaynayaa barnaamijka waad la socotaa, hore u gal.
Si fiican, si fiican. Barnaamijku waa barnaamij looga hadlayo argagixisada iyo onolefta iyo jaarsada iyo waxyaabahaas hadda soo cusboonaaday.
Haa, saad la socotid labada qodob oo laga hadlaayo haddaan si fiican kugu sharaxo, nimanka la yidhaahdo ONLF ama Ogaadeen, macnaha waxba yaysan xuruufta iisoo gaabin, magaca waxay xambaarsan tahay waa Ogaadeen.
Haye.
Calan bay samaysteen qabiilkooda ay ku qorteen Ogaadeen ah.
Sax. Sax.
Hadalkaas si fiican u dhegeyso. Calan ay ku qorteen qabiilkooda Ogaadeen ah bay samaysteen. Dhulkiibay waxay yidhaahdeen waa Ogaadeen, dadkiina waa Ogaadeen ya bay yidhahdeen, Ogaadeen ya bay ku dareen. Waxay yidhahdeen hadda ka hor haddaad la socotay haddii kale, Mareexaan bay laayeen niman un alif ah oo ay ku laayeen dhulkaana Ogaadeen ah.
Allah ilaah.
Mareexaan inagu ka diidanaa dhulkaana Ogaadeen ah, sidaa darteed Mareexaan bay laayeen.
Haye. Haye.
Hadda waxaan maqlahayay niman Mareexaan ahaa waxay qabteen niman un alif oo la joogay Galmudug. Marka
Haye. Aha.
in maaragtay seed u aragtaa un alif inay leyso Mareexaan ayadoo oo leh dhulkaana Ogaadeen ah?
Nin waa ku mahadsantahay barnaamijka iga aqbashay. Horta nimankan ONLF waa niman horta aan diin micnaha mid islaam iyo mid kaleba aan haysan oo bilaa diin ah. Waa niman maaragtay aan qowl lahayn. Waa niman aan bilow aantinimo lahayn. Waa niman aan Soomaalinimo aan ogolayn. Waa niman xitaa Etoobiyaanimo aan ogolayn. Waa niman aan ogolayn kililka shanaad ahaan aan ogolayn. Waa niman aan ogolayn, maxaan ku irahdaye, maaragtay waxay ogol yihiin aan la arag, ma garat. Waxa weeyaan
Waa gartay.
dadkan waxay ku dilaan dowladdii hore oo kacaanka ee Soomaaliya waxay ku duushay Itoobiya iyadoo dhahaysa Soomaali Galbeed baad naga haysataan. Marka arrinka Soomaali Galbeed bay ka soo horjeedaan oo waxay dhaheen Ogaadeen iyo maxaa loo dhihi waayo oo Soomaali Galbeed loo yiri, ma garat.
Weliba adaa xilligii 86 ahayd baan filayaa, Siyaad Barre iyo dowladda Soomaaliya intay ka carareen ayadoo dagaal ku jirta bay xagga ka soo jeedsadeen oo waxay yidhaahdeen annagu dhulkaan Ogaadeen baa la yidhahdaa, Siyaad Barre waa adab daran yahay waana khaldan yahay. Marka wuxuu u bixiyey iimaan laawayaal, qolayihii waxay ku jireen la dhihi jiray iimaan laawayaasha baa uu yidhi yah.
Aha, waa taariikhdooda waa la hayaa. Markii xitaa waa dadkii markii dad dalku soo jabay ciidamadii oo ciidamadii Kuuba ay dowladdii Soomaaliya iyo militarigeedii soo jabiyeen, ciidamadii dadyoogii Soomaalida ahaa bay xitaa qaarkood iska mid dhigeen oo geeleydii bay tageen. Dadkii ka soo saaray geeleyda oo yiri ma aha deegaanka waa askar oo dadka farmuuqayay ka mid ahaayeen. Dadkan weligoodba waxay ahaayeen dad calooshooda u shaqaystayaala, dad mabda' ku shaqeeya lacag la siiyo oo dowladda shisheeye u shaqeeya ahayn, ma ahayn dad Soomaalinimo iyo waxaas ka shaqeeya weligoodba, ma garat.
Waa gartaa. Kenyay soo raaceen oo un alif Kenyay soo raacday oo waxay qabsatay gobollada Soomaaliya, Jubbooyinka.
In Waxaan u malaynayaa, may maqashaa?
A.
Meel kastay joogaan nimankan oo ona lafta lagu leeyahay waa micnaha waa farqi, waa qayb ka mid ah, waa daaqad ka mid ah Al-Shabaab weye. Al-Shabaab micnaha hadda siyaasad ay kaga baxdo banaanka ma lahan, laakiin ONLF oo kaleeto yay adeegsataa, magaca ONLF ay qaadataa. Waa Al-Shabaab nimankaanu meelaha ay saldhigyada ku leeyihiin waa meelaha Al-Shabaab, meelaha ciidamadu joogaan waa meelaha Al-Shabaab.
Okay, ayagu haddii ay diideen taladii Soomaalida iyo dadkii Soomaalida taladoodii oo ay yidhaahdeen dhulkaana Ogaadeen la yidhaahdaa, oo ay reerkooda magaciisii kusoo qorteen calal ay leeyihiin calan weeye, oo ay yidhahdeen calankan waxay calan kusoo qorteen Ogaadeen, ay magacooda kusoo qorteen, dadkii ka diiday inay ku laayaan oo yidhaahdaan waa muqadis yeeshaan, ma sax bay kula tahay? Ma aayad qur-aan ah? Raalli aho, uu ka go'ay. Khadka xiga waa soo qabanayaa, qofka soo codsadaan soo qabanayaa. Qofka xigaan soo qabanayaa. Okay, wiil. Okay. Hallo.
Waa ku gudoomiye.
Haa, seed u aragtaa nimanka la yidhaahdo Ogaadeen, nimanka la baxay ama ONLF, adigoo oo aan cidna u gafaynin mabda'ooda?
Kasoo fakeraya waqti kale sii.
Okay, waa mahadsan tahay. Waa idin soo qabanayaa kulligiin, raalli ahaada. Gabadhaa idinka horumarinayaa, waa idin soo qabanayaa. Okay.
Waa mar labaad, waa duqiyo soo noqday. Waxaa weeyaan qadka iga go'aan umalaynaya.
Ku soco.
Marka nimankaanu meel kastay joogaan in lagu xirxiro oo lagu maxkamadeeyo oo maaragtay rafaad la mariyo, kharaar la dhansiiyo oo la dareensiiyo soomaalinimadu waxay tahay, oo la dareensiiyo barnaamijkan inay ka heliyaan Soomaaliya la dareensiiyo oo maaragtay wax xun lagu sameeyo istahilaan, ma garata?
Nimankan waxay ku doodahayaan oo Soomaalida ka gadeen in ay yihiin ayagu nimanka diinta iyo xaqa dadka ku wada oo culammada ah oo jihaadahaya oo sharciga islaamka wada oo Ethoobiyan ku jihaadaynaa.
Waxaasu waa been weeyaan. Waxaasu dadkay lacagta kaga aruursadaan maalin kasta, qoysas Soomaaliyeed bay ka aruursadaan lacagta, maamooyin masaakiina, odayaal, ayagoo ugu sheekeynayo maaragta dalkii baan xoreynaynaa oo Soomaali baan midaynaynaa. Millions bay ku qaataan lacaga. Waa niman calool dhinacna maaragtay dadyowgii shisheeyaha ahaa sida Masar iyo maaragtay iyo ii sheeg maxaa la dhihi jiray Eritrea iyo maaragtay iyo Suudaan bay kala shaqaysanayaan, iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga oo diidan in maaragtay gobolkan Geeska Afrika nabad ay ka dhacda diidan. Tusaale, Masar iyo Suudaan webigaasay diidayaan in laga carqaladeeyo oo laga xirto. Eritreana waxay diidaysaa in Etoobiya awood yeelato. Carabaha oo kaleetana waxay diidayaan in maaragtay gobolkan Geeska Afrika tikada fiican laga sameeyo oo ganacsi zaa'id ah uu ka socdo halkaas oo ay halowdo oo shidaalka lasoo saaro. Marka dadkaas oo dhan bay u adeegayaan dhinaca
Codka yar kor u qaad.
Okay, dhinacna dadka Soomaaliyeed bay kala dagaalamayaan oo maaragtay dhaqaale ka qaadayaan, dhinacna dowlado shisheeye ugu shaqaynayaan, dhinaca Al-Shabaabka bay kamid yihiin oo maaragtay la shaqaynayaan. Oo tusaale, ninkii amiiro Al-Shabaab maanta raba inuu raaxaysto, isagoo ONLF sheeganayo, wuxuu imaanayaa Xamar, wuu iska degayaa, naaguu ku guursanayaa, waa ONLF. Berri waa tegayaa, Al-Shabaab buu tegayaa. Micnaha ninka Al-Shabaab hadduu rabo fasax inuu qaato ONLF, magaca ONLF buu qaadanaya, ma garata? Marka waa wax oo dadka Soomaaliyeed ay kasoo daaheen inay qaqabtaan oo weliba gubaan baa fiican, ma garata? Xitaa in maaragtay xabsi la geliyo, maxkamad la mariyo ma banaana, ma garata?
Adiga macnaha fakarkaagu in alif waa in ay tahay dad dulan wada oo in la iska celiya mudan oo dadka dhibaato iyo Soomaalida gumaysi raba inay gashaan ayagoo qabiil ah.
War waa sidaas wey, dadku inay meel shay ONLF lagu sheego in la qabto Oo xabsi la geliyo oo weliba maxkamad aan la marin oo cadaalad aan la tusin xabsi la geliyo weeye, maadaama ay yihiin dad cadaalad u baahan maba ahaba dadkaas. Xabsi la geliyo lagu hayo unbay u baahan yihiin, gudoomiye. Marka waxaan u malaynayaa dad badan baa raba inay fikirkooda dhibtaan oo aad iyo aad u xiiseynaya barnaamijkaaga. Marka anigu ONLF waxaan leeyahay Soomaalida meel kastoo joogto ma u baahna maxkamad xitaa in la saaro, in xabsiga lagu hayo u baahanta. Waa dad oo 12 af leh oo 12 khayaano wata.
Okay, aadaad u mahadsan tahay, waa ku mahad celinayaa fikirka, waa ku mahadsan tahay. Yar ninkaasu ra'yigiisa si wanaagsan buu uga dhiibtay. Wuxuu sheegay inuu alif inaysan ahayn dad culummo ah, diinna wada, aysan Soomaalina dan u haynin ee ay yihiin niman calooshooda shaqaystayaal ah buu sheega, ay yihiin daalimiin naxaynin dalna u naxaynin ay yihiin oo gaala dabada ka riixayso. Marka dadka u haystow waad ka doodi kartaan. Dadka u haysto baalka dhiyaad risaalo inay wadaan un alif, dadka u qaba risaalo inay wadaan un alif barwaaqo iyo khayrna ummadda u hogaaminayaan, ra'yigiina oo kasoo dhiiban kartaan idinkoon baqaynin oo geedaha food aan ku qabanaynin, aan geedaha fooda ku qabanaynin. Ra'yigana si saliima usoo dhiibti. Ninka ra'yigiisu hadlaya. Waa kusoo qabtay, waa inaad qabsataa. Haddaa qabsan weyda aday ku taallaa. Haye, qofkaas kolley ma qabsanayo malinaya. Qofka xiga yaan soo qabtaa? Soo codso, qofka soo codsadaan soo qabanayaa. Qofka waa dhacayaa weli, suga hadda. Dadkuna waa nagu yar yihiin, laakiin dhib ma leh, annagu mabda'eenaan ka wadanaynaa. Okay, waa qabsan waayey qofkaas. Qofka xigaan qaban soo qabanaya.
Asalaamu calaykum.
Hallo, calaykum assalaam.
See tahay?
Waa ronahay. Barnaamijka la socotaan umalayn.
Si fiican baan ula socdaa.
Walaal, adoo codkaa kor u qaadahaya horey u gal. Waxaa laga hadlayaa un alif ma dadkay u wadaan risaalo mise waxaa weeye niman dan kala wata?
ONLF niyo waxaa weeye niman xaqudirar ah weeye, waa niman deegaankooda difaacana, ma garatay?
Adigu ma reer Puntland baa taha?
Maya, anu cidaana iska daaya, laakiin dee runtaa isku sheegayna soo maa.
War on alif calan bay wataa. Aniga runtaad ii sheegaysaa maxay tahay? Aayad qur'aan ahaa tiri ogaadeen dhulka ula baxo calan kusoo qorta.
Maya.
Masaada diina.
Mid baan kuu sheegayaa saaxiib. Waxa weeye mataqaanaa Soomaali oo dhanba qabiil kastaaba uu calan samaysana, garanaysaa?
Ma dan baa ku jirta marka?
Adiga marka aniga marka igala hadlaysid, yacni aad macnihi aniga aad leedahay wadani noqo, macnaha dowladdii ma garanaysaa Soomaaliya u hadal ama ma garanaysaa dowladda Soomaaliya ka mid noqo. Adiga xaggee joogtaa weeye, ma garatay?
Aniga miyaa ku yidhi dowlad? Aniga miyaa ku yidhi dowlad ka mid noqo?
Dee saasaad ka wadaa de adiga waxaad igu haysataa calankaa samaystay iyo qabiilkaanaad igu haysataa.
Okay.
Calan baan meel baan deganahay, dhul baan deganahay. Mid baan kuu sheegay saaxiib, deegaanka Soomaalida ee Soomaali Galbeed u taqaanaan qabiilka iskale ama ma garanaysaa lagu tiriya waa ogaadeen sooma soo diidan tahay midaas?
Waa sida adigu aaminsan tahay.
Ma sidee ku aaminsan? Mid baan kuu sheegay, caddayn baan ku hayaa.
Caddayntay haysaa?
Deegaanku waa 9 gobol, 6 gobol oo ka mid ah Ogaadeen baa dego oo uusan qabiilka la degin, garanaysaa?
Waa lixdee.
Aan kuusoo tiriyo.
Iisoo tiri.
Gobolka Shabeelle.
Shabeelle ma Ogaadeen keliya degan?
War Ogaadeen basaa degan, godayaa iskale Ogaadeen baalaniyo anaa ka imaado kula hadlayo.
Hadalka aan kala helna, hadalka aan kala helna.
Dhegeysada horta.
Goday, dhegeyso hadalka may run meeshaas qodobkaasaan ka doodaynaa.
Haye.
Shabeellaad hadda soo qaada.
Haye.
Shabeelle gobol Goday gobol maaha, waa degmo.
Dee gobolka magaciisa Shabeellaa la dhahaa.
Degmooyin gobolna gobol soo gobolka Shabeelle waxaa ka mid ah Qalaaf, waxaa ka mid ah Qalaafe, waxaa ka mid ah Mustaxiil, waxaa ka mid ah Feerfeer.
Haye. Haye. Haye.
Dhulkaas ma Ogaadeen baa degan?
Me Meeqa degmo weya gobolka kooban yahay?
Ma Ogaadeen baa dhulkaa degan?
Sideed sagaal degmo soo ma ah? Saddex degmo ay tirsay.
Sagaal degmo gobol, sagaal degmo gobol ah maba jiraba. Gobolku waa shan lix afar.
Sagaal degmo hadda ma kuu tiriya degmooyinka? Degmooyinka kuu tiriya macnaha muranka iska dhaaf saaxiib. Wax caddaynaan kuu hayaa, anaa ka imaaday degmooyinka dhan waan kuu hayaa, magacyadoodan kuu hayaa.
Waxba ha ii tirin, maxaad ii tirinaysaa? Maxaad caddayn haysaa? Maxaad
Ma kuu tiriyaa lixda degmo kale? Saddexa tirsa maana.
War waxba ha ii tirin, maxaad ii tirinaysaa? Maalin walba Cabdiley baa fiiri wariyaa bal waxay sheegay Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya oo ka weyn kililka shanaad laba jeer ka weyn baa waxay leedahay 84 degmo ama 85 degmo baa Soomaaliya ka kooban taha. Kililka shanaadna waxaa weeye 93 iyo 93 marka isku daro waa intee?
Niyo
Waa 186 degmo. Macquul miya? Meel wariyaha meeshii habar Ogaadana meesha degan tahayba degmo ka dhigay Cabdi Iley.
niyo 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 nin cuqdadaysan baa tahay kow dhe, oo ma garanaysaa adi haddaad meel degi weyday oo aad deegaan samaysan weyday, cala samaysan weyday, inaad Ogaadeen kusoo ordoon, macnaha Ogaadeen aad kor ka saartay eed ma ahan, ma garat?
Aniga taas ha ila imaan. Adig War Ogaadeen ma dega Shabeelle Ogaadeen.
Ma jeerteen ma jeerteen meel dhul buu haystaa oo dego calan buu samaystay. Isaaq dhul buu dego calan buu samaystay. Hadduu Ilaah kuu ron yahay, Habar Gidir calan bay samaystay oo meel bay degtay. Waxa adiga Ogaadeen kiilaa kusay maxay tahay marka? Macnaha hadday cuqdad ku haynin oo aad adigu calan samaysan weyday, ma Ogaadeen baad macnaha ee saaraysaa?
Adeer, Habar Gidir ma samaysan dhul ulama bixin Ogaadeen. Isaaqna dhul Ogaadeen ulama hadalkan kale, hadalka waa ku dhegeysanaya, dhegeyso.
May lama bic. Haye.
Fiiri, Isaaq dhul ulama bixin Ogaadeen.
Haye.
Somaliland dhul baa la yidhaahdaa, Ingiriis baa u bixiyey.
Haye.
Lama yidhaahdo dhulka lama yidhaahdo Isaaq. Fiiri, tusaale yar baan ku siinayaa. Xitaa haddii Ogaadeen u badan yahay kililka shanaad oo ay runtaa tahay, anugu maba aaminsaniye, xitaa haddii u badan yahay oo ay runtaa tahay, Kenya waxaa ugu badan Digoodi. Looma bixin gobolka Kenya, waxaa la yidhahda NFD, looma bixin, looma bixin Digoodi. Jubbaland Mareexaan baa u badan. May maqlaysaa horta?
Haye, si fiican baan ku maqlayaa.
Jubbaland Mareexaan baa u badan, Mareexaan looma bixin. Somaliland Isaaq baa u badan, Isaaq looma bixin. Annagaad inta been iyo bakti noo sheegtaan baad waxaad leedihiin calan inta kusoo qorataan.
Had mid ba mid baan kuu sheegaya, mid baan kuu sheegaya, mid baan kuu sheegaya.
Aan dhamaysto. Calan baa inta kusoo qorataan, dhegeysto, aan dhamaysto.
Haye, dhamayso, dhamayso.
Calan baa inta kusoo qorataan, calan baa inta kusoo qorataan Ogaadeen oo qabiilkiina ah baad waxaad leedihiin Ingiriisaa na bixiyey, waa muqadis, waa bal waxaad aniga ila imaanaysa.
War mid war mid baan kuu sheeg mid baan kuu sheeg mid baan kuu sheegayaa.
Fiiri.
Fiiri.
Haye.
Horta weli diyaarad ma raacdo, ma garanaysaa?
Haye.
Diyaarad ma weli ma raacdo international oo caalamiya macnaha.
Wax badan.
Okay.
Haa.
Marka dhulka Soomaali Galbeed la soo galo, shaashadda muxuu soo saaraya? Ogaadayuu soo saaraya. Yaa u bixiyey marka? Ma Ogaadeen ma ku qortay? Intuu diyaaradda dhex gal ku qortay miya?
Waxaan ku weydiin.
Su-aasha ka jawaab horta, ka boodine. Su-aasha ka jawaab, yaa ku qoray? Haddayna waxaan wax caalamku u yaqaano uusan ahayn, maxaa yaa ku qoray?
Ogaadeen baa
Bal gobolka gal, gobolka intaad geshid waxaad kasoo fiirisaa caalamka dhan, xataa Qaramada Midoobay miyaa dhahdaa, Ingiriiska, wadamada caalamka dee magaranaysa ugu awooda badan waxay u yaqaanaan dhulka Ogaadeen, ma fahantay? Ingiriis baana u bixiyey.
War Ingiriis uma bixin, beenta ha noo sheega annaga.
Kutusi
See Ingiriis ugu bixiyey?
leedahay Isaaq Somaliland waxaa u bixiyey Ingiriis.
Ma magaca adiga aabbaha baa Ingiriis aab
Fiiri, fiiri, sababta u leedahay Isaaqna waxaa u bixiyey Ingiriis baa u bixiyey, anigana adii leedahay adaa la baxay, maxay tahay marka?
aab dhegeyso, dhegeyso, aab dhegeyso,
Way diyaaradda ku qortay miya macnaha?
dhegeyso, dhegeyso. Aabbihiin baa Ogaadeen idiin bixiyey. Dhegeyso, maya, aan hadalka kaleno. Aabbihiin baa Ogaadeen idiin bixiyey ee Ingiriis idinma bixin. Been ha ka sheeginina. Ingiriisna idinma walqalin, Ingiriisna idinma bixin.
Ma Ingiriis hadduusan Ingiriis hadduusan bixin, ma inaad fiiri, Ingiriis hadduusan bixin dhulka uusan Ogaadan u bixin, maxaa diyaaradda internationalka ah maxaa ku seefgareeyey?
Daalninimo iyo ee
Ii sheeg.
Horta diyaarad anigu gobolkaas kuma dulmarin. Haddii ay ku qoran tahayna wax weyn.
Ogaadeey aniga arkaan kule, aniga kula hadlayo indhaha saaray.
Hadalka aan ka helno. Haddii xitaa ay ku qoran tahay wax weyn ma ahan. Shalaytaa Galmudug la sameeye, Galmudugna wuxuu soo qorayaa Galmudug. Waxa weeye wax yar oo maabka la geliyo lagana saari karo, wax weyn ma ahan. Muhiimku waxa weeye Ogaadeen yaa bixiyey.
Dee maafka gaaladii gaaladii lahayd baa gashay soo maa maanaa gashaday.
Dhegeyso horta, hadalkaan dhamaysta in adeer. Muhiim waxa weeye wax yar. Hadda Puntland maamku wuxuu soo qoraya, haddaa xataa diyaarad ku dul maraysid, Puntland buu soo qoraya, region ka mid ah Soomaaliya. Macnaha waxa weeye wax weyn maaha, waxaan waa wax la samayn karo. Laakiin aniga ha iga ha ha igu ha igu ha igu ha cabsiinin. Baalka la yidhahdo waxaa ii bixiyey Ingiriis.
Aabihiin baa idin bixiyey Ogaadeen.
War war Soomaali maya, de qabiil horta, qabiil iyo dhul kala saar.
Waxaas aniga helay maan.
Qabiil waa Ogaadeen, dadka dhan baa yaqaana, nin kastaaba qabiil buu leeyahay oo ka dhashay, ma garanaysaa? Dhulkana waxaa la yidhahdaa Ogaadeen baa la dhahaa, ma fahantay? Ogaadeen yaa dhulka la dhahaa. Marka haddii dhulka Ogaadeen yaa la dhahaa, anigu oma bixinin, waxaa u bixiyey Ingiriiska dhulka gumaysan jira u bixiyey, ma garanaysaa? Marka inaad waxaa weeyaan nin in adeerkaabaana uqdada iska dhaafniyo, uqdada iska daa walaal, Mareexaan hadda ani meel igama jiro, laakiin inaad uqdad aad Ogaadeen u qabtay hadda leefka u soo gashay oo aad leedahay ONLF waa Al-Shabaab ama waa argagixisa aad leedahay, nimanka caalamkaba Maraykanka oo argagixisa laga qoraa ka saartay liiska ugu jirin argagixisa, ma garanaysaa?
War maxaad ii kala hadda maxaad ii kala sheegtay?
Oo inay nimankaas xaqdir yihiin caddayn cad keenay.
Maraykan horta aniga fiiri, dhegeyso. Maraykan Falastiin Xamaas buu wuxuu ka dhigay argagixiso, Israa'iilna wuxuu ka dhigay waxaan argagixiso ahayn, ma fahanti? Qoladuu rabuu argagixiso ka dhigaa, qoladuu rabana kama dhigo.
May dee maya maya Qaramada Qaramada Midoobay Qaramada Midoobay Maraykan wax yar wax yar isu saaxib, mid wax yar isu Qaramada Midoobay Maraykan bay wax dadkay macnihii ururka ay u qaataan inuu argagixisan yahay, Qaramada Midoobay Maraykan buu kala xidhiidhaa, ma garanaysaa?
Taas xagga noo horta aniga Maraykan horta dhegeyso, horta dhegeyso aniga horta aniga Maraykan.
Oo uu kala tashadaa oo dhahaa ururkaasi ma argagixisa mise ma ahan.
Okay, Majertenia, sug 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 sug, waaya, Majertenia yaa bixiyey?
Majerteniya ma waxa la dhahaa ma jiraan be. Majerteniya dhulka Puntland baa la dhahaa, Majertena qabiil baa la dhahaa, ma fahanti? Adiga u yaqaanaan male Majerten, anigu weligaa ma maqlo.
Majertenia Majertenia ma jirta miya?
Majerteniya dee dadka cuqdaysanaya adoo kala ah macnaa u yaqaanaan male, anigu oma aqaano, anigu waxaan u aqaanaa dhulka Puntland.
Okay, waaye, haddaadan aqoonin marka waad baran doontaa.
Somalilandna hadda ani Isaaqland maandhaw Somaliland.
Khayran ku rajaynaya, khayran ku rajaynaya. Chance qof kalan siinaya. Okay, waxaasaa lala imaanaya meesha, waxaa leeyahay aabba waxaa noo bixiyey Ingiriis iyo ma jirto Majerten iyo waxaasa lala imaanaya. Khadka xigaan soo qabanaya idinkoo raalliya.
Halo, ma maqlaysaa?
Ah, horay u gal hadda. Ha,
Haye haye, waan u gelayaa, waan u gelayaa. Ha cararin, doodana aayar dadka ka sug, ma garatay?
janiska ha dhaafin. Waxaad leedahay 5 daqiiqo, waxaad leedahay 5 daqiiqo.
War 5 daqiiqe me 1 daqiiqa bay siiyo, dadka dhegeyso, adigana doodaada dadka weydii.
Okay, waa sax.
Dooda dadka sii, adiguna qaado, dadka sii su'aal weydii, waxbaad jawaabba. Waanigoo ninkana muxuu ayaa meesha soo fadhiisi? Waxaan ku yidhi dooda aad ka doodayso waayahay.
Waad ku maasan tahay. Waa kaa yeela, waa kaa yeela.
Adigaa mudan walaal, waayahay, adigaa mudan walaal. Dhulka aad ka doodayso dhul aadan arag maqal, ma garatay? Magaciisa iyo aqoontiisa iyo dadka dega iyo midna aqoon uma lihid.
Haye,
Maxaad dadka kula doodaysaa marka?
okay. Dhulka aniga haddaan aqaano iyo haddii kale adigu imaadan weydiin, waa kaga jawaabhayaa. Dhulka haddaan aqaano iyo haddii kale adigu imaadan weydiin, warna uma haysin inaan aqaano iyo in kale. Waxaa kuu soo haray dhul kasta oo Soomaali degan tahay baan xaq u leeyahay inaan ka doodo, gobol kasta, xitaa ha ahaado Puntland, Galmudug, ha ahaado Hirshabeelle, meel kasta oo Soomaali degan tahay inaan ka doodo oo xaqayga ka helo, dad Soomaalidana xaqooda aan cadaalad uga hadlo baan aniga aan xaq u leeyahay.
Waayahay, adigu yaad u dhalatay, yaase halkeed ka soo jeedaa? Bal aanu ku baran, aanu ku ogaana horta.
Anugu Jubbaland baan ka soo jeedaa, Mareexaanna waan adeerkay.
Jubbaland, ha, waa gartay inaadan Mareexaan ahayn baa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilka yar baa tahay, gabooyaa tahay kowdhe.
War adiguba ilka dheer baa tahay, soco.
War haaye, ma tihid taas iyada, waanaa kugu dhaartay, dadku way maqlaan kolley 55 ku jirta leefka kowdhe.
Aniga hadda haddaan ku idhahdo hooyadaa kuma dhalin sinay kugu keenta, ka war?
Waad dhihi kartaa, laakiin tima waa kuwa anu waan aqaanaa adigoo kale, waan toos baan u aqaanaa inaad rabto kowdhe.
Dee may, dee may, dhegayso, dhegayso, dhegayso. Haddaan hadda ku idhahdo dadku waxay u arkayaan aflagaado, adigu aflagaadaad leedahay, laakiinse waxaa laga yaabaa dad magarataa inay adiga ku arkayaan nin saxan. Waxay la mid tahay kuma aan dhalin aabbaha waxaad wadad.
Maya, haddee war haayna dhegeyso, inaadan nin nasab ahayn halkaas ka muuqataa. Mareexan noocan uma hadlo, waa dad nasabo meel degan oo la yaqaan.
Nasabtinimada qaado, hore soco.
Siilkii walaashaaba kugu hay afka aad watana waa kii baalkii walaashaaba ogyahay, iska soo bedel.
Nasabtinimada qaado, hore soco. Nasabtinimada qaado, soco.
Waayahay jarde, waan kula soconnaa. Waxaa tahay waree dhulka iyo dadka ha isku dirin. Anigu uma dhalan dhulka.
Waxaasoo kale iska imanaya meesha. Halo,
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, horey u soco hadda.
War ma fiicanta, iska waran walaal.
Waa roon ahay, barnaamijka waad la socotaa umalaynaya, horey u gal.
Barnaamijka waa la socdaa, mar dhow baan, markii hore lama socon, mar dhow baan soo galay. Magacaygu waa Cabdilaahi, waad aragtaa. Barnaamijku muxuu ku saabsan yahay walaal? Si fiican uma maqlayn, ninka u dambeeya maqlay eed oo sida waxa isu caayaysiin oo kale.
May, anu macayna isaga aytimaye. Muhiimku waxa weeye nimanka la baxay ogaadeen oo dhulka ula baxay oo yiri ciiddaa ogaadeena iyo dhirta iyo geedaha oo Soomaalidii ku khasbaya dhulkaana ogaadeena baa laga hadlayaa.
Gobolka Ogaadeen ee Soomaalidu ay degto.
Anugu ma aqaan gobolka ogaadeena, niman baa ula baxay. Haddii adigu warkoodii qaatay, ha ii sheegin, ka dood macnaha ma kula saxan yihiin mise kula xun yihiin?
Gobolka Ogaadeen la yidhi horta Soomaali oo dhan way degtaa, Ogaadeen keliya ma dego, dad badan iyaa ku nool. Magacaasi Ogaadeenna waan dee maqalay, ha maqalle dee horta Ogaadeen uu degan, Ogaadeenku waa qabiil dee dadka degan unbuu ka mid yahay, laakiin Kililka Shanaad baa la dhahaa gobolka.
Laakiin waa garta, soco.
Kililka Shanaad baa la dhahaa.